Urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu maanta Ooxada soo saaray bayaan deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan xiisadaha ka soo kordhay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ururku uu si dhow ula socdo, sida uu sheegay, dhacdooyinka dhowaanahan ka soo cusboonaaday deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Bayaankan oo laga soo saaray xafiiska ururka ee Jabuuti ayaa loogu baaqay dhammaan dhinacyada ay khusayso inay muujiyaan isxakamayn buuxda si looga baaqsado falal keeni kara gacanka hadal iyo carqalad dhinaca amniga ah. Sidoo kale IGAD waxa ay ku boorisay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay khilaafaadka jira ku xalliyaan miiska wadahadalka iyo hanaanka sharciga ah ee dalku u yaalla, iyada oo dib u xaqiijisay inay ka go'an tahay taageeridda midnimada iyo nabadda Soomaaliya, islamarkaasina ay diyaar u tahay fududaynta dadaalada dib u heshiisiinta haddii loo baahdo. Baaqan ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah oo isha lagu hayo xiriirka u dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa gobolka, kuwaas oo saameyn toos ah ku yeelan kara xasiloonida guud ee dalka. Sidoo kale warkan ka soo baxay urur goboleedka IGAD ee looga hadlay xaaladaha sii xumaanaya ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaa waxauu sidoo kale kusoo aadayaa iyada oo maanta ururka Midowda Africa uu isaguna arrintaasi walaac ka muujiyey, islamarkaasina uu ku baaqay in la isdejiyo. Beesha caalamka iyo guud ahaanba daneeyaasha Soomaaliya ayaa ku baaqaya in xiisadda Koonfur Galbeed loo wajaho qaab ka duwan sida ay hadda wax u socdaan, maadaama cabsi xooggan laga qabo in dhinacyadu ay markaasi dagaalamaan.